Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof kastaba masabkiisa magaciisa ku salaamaya. Bacda salaan, run ahaantii caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ururka Arisaala oo caawa soo bandhigayay activity-yada iyo shaqada ay soo wadeen muddada 5ta sanaa, oo caafimaadkuna qeyb aada u muhiima ugu ahaa. Horta waxaan ku ammaanayaa inay garteen wacyigelintu inay tahay ta keliya ay shaqada iyo hawsha hayaan ay ku socon karayso. Wasaaradda caafimaadku gobol kastoo Somaliland wuxuu leeyahay wacyigeliye, nin wacyigelinta haysta. Markaa doorka loogu waqtigii hore waxaa loogu sameynaya waxa ahayd loogu aasaasayay wasaaradda gobol kastaba inuu wacyigelin yeesho, in waxa shaqada la qabanayo dadka laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo ayaa ka horeysa in shaqadii la qabto. Wax nooca doona shaqadu ha noqoto. Waxaad ogtihiin gobolkeenu waxaa ku yaala 43 MCH oo shaqeeya iyo intaas hosbitaal. 43da MCH waxaa laga yaabaa MCH kasta inay joogaan lix qof oo wacyigeliyaala, midna nafaqada u qaabilsan oo dadka ka dhaadhiciya hooyooyinka in nafaqadu, maadaama ilmihii nafaqadara hayso, in nafaqadan la siiyaa inay muhiim u tahay. Qaar baa u arkayaba doofaar lasoo karkariyo meesha loo keenay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay in la fahansiiyo waxani waxa loo keenay waxa ay tahay iyo ilmaha dawadu waqti xaadirkan u baahan yahay inay tani lahaya ay tahay. Sidoo kale tallaalka hooyadu in tallaalkii la fahansiiyo, la baro. Dee qofkan tallaalayaay waa inuu xilli dambe soo gaadho, laakiinse hooyadii oo fahansan tallaalka faa'iidadiisii iyo shaqaduu qabanayay iyo xilliyada la kala qaadqaadanayo waa in hooyada lasoo fahansiiyo. Marka way ku ammaanayaa wacyigelinta doorka ay u qaateen inay tahay muhiim. Qodobka kale, xagga wada shaqaynta, maadaama annagu xoogaan u nahay bulshada caafimaadka, waxay ahayd inay xidhiir joogtaan la yeeshaan, laakiinse xidhiirkoogu wuxuu nagu soo yara gaadhaa second hand. Micnihii qofka sigaarka cabaya la yidhahdaa kan ag fadhiya waa second hand smoke. Marka taana inaad ka yara bedeshaan oo xidhiir joogtaa aada la yeelataan, waayo wasaaraddu waa wasaaraddiinnii. Taasna ma aha waa dhiirigelin weyn, dhaliil inigama dhigayo oo inagu dhiirigelinaya. Arisaala caafimaadka wax badan ayaad ka qabateen, hadday tahay indho iyo hadday caafimaadka guud ee kaleba tahayba. Bulshadeennu mar walba way noo baahan tahay. Inaad garateen inaad sectorka caafimaad ka shaqaysan oo inagu ammaanaya, waayo baahi badan bay bulshadeenu u qabtaa caafimaadka. Waxaa jira meelo hard to reach ah, ay adag tahayba in la gaadho. Meelaha inta badan annagu waxaan dirnaa mobile teamyo. Waxaa laga yaabaa mobile teamkii inuu meelihii uu soo kafayn waayo ama waxaanu sidaaba uuna ku filnayn. Taa beddelkeeda idigu haddaad u tagtaan oo dadkii aad u geysaan dawadii, waxa weeyaan wax badan bay annagana taraysaa. MCH-yadoo dhan anu inagu ballamin waxaan ka idhaha waar dadkii wax ummadda u shaqaynaya soo dhaweeya, haddii dawooyin iga baahdaan siiya. Waxaa jira dawooyin badan oo qofkan joogay OPD-ga hadduu nurse yahay uuna qori karaynin, dhakhtar marka uu tago uu dawadii ka socodsiiyo oo u qabto, bulshadiina wax weyn bay taraysaa. Waa inaynu saa aad ugu fikirteen ummadoo dhan aa u fikirto. Dardaarna waxaan odhan lahaa waxaa fiican aad qabateen iyo dadaalkaa fiicaneed mataqaanaaye aada haysaan inoo joogteeya. Inta badan waxaa laynagu yaqaanaa markaanu wax badan qabanno in at least maamulkii meesha marka la yaro bedelo shaqadii ka ku xigayo siduu u qaban waayo. Marka ba inaad noo joogtaysaan haddii Ilaahay idhaahdo oo aad halkaa aada hawsha inooga wadaan, anigana mar kaste intaan joogo inaad i timaadaan, wixii tale aad weydiisaan, meesha aad u tegaysaan laftarkeega. Doorkii ugu dambeeya aad ugu fiicneedeen, run baa idiin sheegayaa. Waxaa fiicnaantaa keenayna waxay ahayd ummaddii oo idinkayni rabtay, ummaddii aad kabsateen, waad samaysateen. Biniaadamka baahida waa loo abuuraa. Ummaddii baad dareenteen waxa aad sidaan inay u baahan yihiin. Baki baa laygala soo hadlayo, iga lahaa ultrasoundka soo sii, maxay waxaa dawaan uga baahnay, MCH-ka noola soo hadal. Waxaayoo dhan waxaan dareemayey inuu ummaddii ini rabto. Taasani waxay igu kaliftay inaan wax kastaba iniisii sallaxo, waana aan shaqadeeda wixii igaga gudbaa aan aniguna aan sameeyo. Haddaad dila tegaysaana saasoo kale ila soo hadla, haddaad boon tegaysana saa ila soo hadla.
Waxaan jecelahay mar in anigu bayna raaco oo aan shaqada aad qabanaysaan anaan naftarkii goobjoog usoo noqdoon soo arko. Idinkana dhiirigelin bay nii tahay, anigana qof shaqadiisi la qabanayo, hawl laga qabanayaan ahay. Marka ana farxad bay tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.